Baa laga yeelaaba naag baan kuusoo furayaa oo ma nin ma waxaasaa ninaaba horta ninka naag la hortegaya naagtaydaan kuu furayaa nin miyaa kaas nadal waaye nacas ahay. Gabadhii bishii baa dhammaatay. Haddana bishii markay dhammaatay, intay bishu dhammaanaysay, waxay wacday taleefankii walaalkii, waxay wacday kii aabihii, kii naagtiisa, wixii oo dhan taleefano kale ka wacday, meeshay degan yihiin iyo umuurahooda iyo qabiilkooda iyo wax walbay soo ogaatay. Bishii markay saas u dhammaatay bay waxay dhahday, "Haye, bishii way dhammaatay, beri ma isoo doonanaysaa? Reerkayga ma u imaanaysaa? Wax walba waa diyaar, naagtiina waan furi rabaa, hadda maxkamad baa noo socota, isbuuc iigu dar," buuri, "isbuuc bes iigu dar. Isbuuc baad sheegtay, hal daqiiqo xataa kuuguma darayay," dhahday. "Aabbahaana waan aqaanaa inuu hebel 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 la dhuhu halkaa degan yahay, qabiil hebel tahay. Walaaladaana waan ka wada hayaa number, xataa naagtaada number baan ka hayaa. Guriga aabbahaa baan tegayaa oo guriga naagtaadaan tegayaa, wax walbana waan usoo sheegayaa. Ani noloshaydii waad burburisay, mustaqbalkaygina waad ku ciyaartay, reerkaygana hadda dee way idilayaan, kow unbay iga siinayaan markay waxaan maqlaan. Adiguna si aad iila ceebowdo alal aqal reerkaagu kaaga dumo, waa igu ballan inaan guriga aabbaha iyo guriga hooyada iyo guriga naagtaadaba intaan tago waxaasan oo dhan aan usoo sheegaa." Naa mawaalantay? Naa isdeji, naa waxbaa usoo sheegin, waan kuu imanayaa, anaa ku dejinaya, anaa ku maslaxayuu yiri. Taleefonkay ku damisay big intay tiri waxay aaday gurigii aabihii. Way wacday haddana, waxay tiri, "Ma imaqlaysaa Fu'aad?" "Haa, xaggeen joogaa ma garan?" "Waxaan joogaa gurigii aabbaha hortiisaan taaganahay." "Been baad sheegaysaa," bur, "guriga aabahay meeluu magaalada kaga yaala ma taqaanid, mantiqa heblaayuu ku yaalaaba," tiri. Ciwaankii bayba u sheegtay. Isagoo duulaya buu gurigii soo hor istaagay. Mar allaale markay saas u aragtay ninkiioo soo socda ee gaadhiga intuu saa u istaajiyo uu isir gaadhiga ka degoo bal la hadal qoftan waalan, guriga aabbahayayna gelini, bayba ku oroday dhinacii albaabka, albaabkii bayba tuntay. Yacni waxay tusinaysaaba inay serious ka taagan tahay, waxeeda uuna beenbeen iyo ciyaar ciyaar ahayn. Waa ka kusoo orday, labada gacmood intuu qabtay uu baryay, uu baryay buu wuxuu uri, "Please, maantoo keliya uni asturana, berri kusoo doonay, maanta bes." Wuu soo kaxay, gaadhiguu kusoo qaaday, wuu sasabay, wuu sasabay, wuu dejiyey, meelahaasoo kale uu ku dejiyey. Wuxuu yidhi, "Berri ha inoo ahaato ballantu." Gurigiisiibuu tegay isagoo naxsan oo isla naagtan xun uqubada qabta armay ku kashiftaa, dhinacna xanaaqsan oo ka xanaaqsan naagta xunta asii ii handadi kartaa buu gurigiisii tegay. Dhiiggii baaba show ku kacay intuu xanaaqay buu ayadii wacay. Wuxuu yidhi, "Naya, may maqlaysaa?" "Haa." "Gurigeenii aan iskugu imaan jirnay aan iskugu nimaadno, waxaan kaa rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlay." Wuxuu rabaa marka isagu intuu guriga ugu tago inuu gabadhan yarta usoo cagajugleeyo oo soo handado, uu yidhaahdo, "Haddaad guriga aabbahay iyo gurigayga iyo agagaarkiisa aan kugu arko, dhagahaan kugu dhufanayaa wallaahi. Naya, maanaad igu hanjabaysaa? Aabbaha baan kuu sheegay waxaas," inuu dhahu ka baqsaduu rabaa yacni. Waayahay, bay tiri, "Guriga aan iskugu nimaadno." Haye, isagiina wuu orday, gurigiibuu tegey, isagaa ka hortegay, ayadiina gurigii bay timid. Saas markay guriga usoo gashay wuxuu ihi, "Naya, dhegeyso, maxaad guriga aabbahay ka doontay? Oo guriga aabbahay iyo meeshuu magaalada kaga yaala maxaa ku ogeysiiyey? Oo maxaa guriga naagtayda ku ogeysiiyey? Yacni anaaba idaba gurtaa, sida booliiskaaba soo ogaataa miyaa wax walbo ani igu saabsan? Mar dambe guriga aabbahay iyo agagaarkiisa iyo kuguma ag arki karin waxa aad sheegaysa. Midda kale, seed ii handadi ani?" Waxay dhahdeen, "Noloshaydii adaa burburiyey, noloshaydii already wayba burburtay, waxba iima dhisna ani, laa mustaqbal walaa xataa naftayda, naftaydana waan waayi rabaa. Reerkaygu markay i ogaadaan waa xaqiiqo kowbay iga siinayaan. Ana reerkaagaan burburinayaa, maxaa amba noloshayda waad baabi'isay sooma, ana naagtaadaan kugu dirayaa, waana ku fadeexaynaya, waan ku ceebaynaya." "Naa ima ceebayn kartid." "Waan ku ceebaynayaa." Waa la isku qeliya, dharbaaxo dhegta ku fujiyey. Ila isagu wuxuu rabaa gabadha yarta intuu u hanjabo inuu handaduu rabay. Dharbaaxadii markuu dhegta ku fujiyey bay istiri, "Albaabka intaad orod kaga baxdid adoo qaylinaya banaanka u baxo, jarajarta qayle kaga dego oo dadka dabaqa degan oo dhan maqashiyo, banaanka markaad u baxdana dadkoodii usoo sheegtay kan xunka ah." Dhinaca albaabkay ku oroday. Marka dhinaca albaabka markay ku oroday, intuu ka daba yimiduu si xooga usoo qabtay buu saa u kala tuuray wax albaabka ag yaalayoo miis camalay madaxa ku dhufatay. Joog baa ku dhacday. Markay is aragtay ninka inuuba nin dilaya yahay oo meesha uuba dil soo galay bay intay carartay bay haddana waxay istiri, "Gal qolka jiifka oo kale camal, qol ahoo halkaasoo kale ku yaalo ka fog meesha ay ku dagaalamayaan iyo albaabka laga baxo," bay istiri, "Qolkan orod ku gal, albaabka soo xidho, booliis waco." Saasay rabtay inay samayso. Gabadhii waxay is dhahday marka ninku wuu ku dilayaay oo inuu kawkaasiyo malaha rabaaye, ninkan intuu Kusoo jiiday, ku kala tuuray, adiga dhan miiska madaxa kuugu dhuftay. Qolkaas orod ku gal, albaabka hoosta kasoo xidho. Booliis may wacan rabtay, dad kale may wacan rabtay, daaqaday ka qaylin rabtay mooja. Qolka gale, albaabka soo xidhay, isdhahday. Qolkiibay orod ku gashay, isagiina wuu daba ordayay. Jaanisay albaabka ku xidhataba wuu siin waaye. Qolkii baa la isla galay, qolka jiifka waaye. Marka gabadhii markay aragtay ninkiioo kusoo kadiyo albaabka ayna ka xidhan karin, bay saa meelaha u fiirfiirisay, way fiirtay, waxay qaadatay ku dhufatay, yacni isku difaacday raadisay, waxba way weyday. Waxay soo qaadatay marka sariirta madaxeeda koobadiinka, bahalka yaree la kor saaree, nalka yaree hameenkii lagu seexdo, ee maxaa la dhihi jiray, dee midba sibuu u samaysan yahay, yacni aduu siduu doonaba ha u samaysnaadee, nalkaas meesha kor saaran bay soo qaadatay. Saas intay gacan qabsi ahaan ugu qabsatay, waxay rabtay inay madaxa kaga dhufato. Saa intay nalkii usoo qaadaysay uu ku soo booday, nalkii baa la isku qabsaday. Marka nalkii markii la isku qabsaday, intii la iskula dagaalayay, iduna rabtay inay ku dhufato, isna uu rabay inuu ka qaado, baa nalka wuxuu wataa xadhig fiilo ahoo saas uga laalaado oo korontada loo geliyo, sidee loogu ifsado, maxay ahayd, loogu isticmaalo korontada. Xadhiggii buu gacanta ku dhigay ninkii. Marka xadhiggii markuu gacanta ku dhigay, saas intuu xadhiggii geeskaa iyo geeskaa u qabtay buu gabadhii kurka u geliyey, saasuu ugu jiiday. Marka gabadhii bilaa tabar bay noqotay, nalkii dhulkay kusii daysay, way ceejismantay, indhihii baa banaanka usoo baxay, way suuxday, dhulkay ku dhacday. Naftu kamay bixin, laakiin xoog buu ugu hayay cabaar, hal daqiiq camal malaha in ah. Gabadhii markay suuxday, dhiman gaadho, uu u maleeyay dee inay naftu ka bixi rabto, buu sii daayay, dhulkay ku dhacday qalbab. Isagiina waa nin dagaal ku jiray, halkaasoo kale u istaagay, wuxuu bilaabay inuu neeftuuro nasto. Gabadhii cabaar dhulka markay taale bay istiri kac, meelahan cunahaysaa u qabsatay iyadoo qufacayso, dee la ceejiyey oo qof ceejisan ah. Kac markay istiri, gabadhii saas u dhaqdhaqaaqday unbuuba istiri, naagtan hadday kacdo orod bay albaabka kaga bixi, waad ka shifmi, waad ceeboobi, naagtaada, reerkaaga, ehelkaaga, dadka dhan waad ku kashifmi, hadhowna qasab baa lagugu guurin, naagtan guursaa lagu dhihi. Gabigeedaba xadhigga intaad mar labaad ku celisid, xoog maad ugu ceejisa, naftahaba ka baxday, kow maad ka siisid. Iyadoo cunaha saa u haysato, qufacayso, helo kacisle unba haddana xadhiggii ku celiyay, jeeqaqa uu 5 daqiiqa camal buu ku hayay, nafti baa ka baxday. Markuu arkay inay dhimatay, naftii ka baxday, buu xadhigga ka sii daayay. Mar allaale markuu xadhiggii ka sii daayay, uu hubsaday inay dhimatay, bay shallaytadii adduunka joogtay oo dhan isugu timid. Waa sida uu sameeyo dee qof kasta markuu qof dilo oo dhiig islaam galo, markuu tala fara ka haaduu shallayto meel la istaagaa, shallayto aan waxba qabnayn: alla maxaan sameeyey, alla way dhimatay. Wuxuu is yiri kici, wuxuu is yiri kici, wuxuu yiri waxaan arkay inay dhimatay, nafti ka baxday. Wuxuu sameeyey garan waayo, wuu soo jiiday jikada armaajooyinkeedii buu is yiri kurid, ma qarinayso. Musqusha gee, musqushana ma qarinayso. Qolkii jiifkuu kusoo celiyo, haddana armaajooyinka ku rid, meelo ma qarinayso. Farinjeerka ma ku rida, meel allaale wuuba dilay gabadhiya, meeluu meydkeedii ku qariyo buu waayay. Marka guriga suu u dhex wareegaya gabgabgab, wuxuu sameeyey garan waayo, meeluu meydka ku qariyana wuu garan. Wuxuu is ahay bixi oo gaariga ku qaad oo meelaha xeebaha iyo saxraaga kusoo tuur, suu u dejin. Marka guriga intaasoo qof baa degan, cimaarad dhan oo intaasoo qof soo korayaan oo kasii baxayaan waaye, xaguu ka bixin qof dhan oo la wado meydo, haddana culays ah, suu u qaadi? Wuu fikiray, wuu fikir, wax allaale wuxuu sameeyey garan waaye. Intuu soo jiido qolkii jiifka kusoo dhex celiyey oo dhulka saas u dhigay, oo qolkii jiifka albaabkii ku qufulay, oo albaabkii kore gurigana qufulay, oo beeg yiri, uu gurigiisa iska aaday aayar. Wuu soo qabaystay, dharkiibuu iska bedelay, meel buu fadhiistay, wuu fikiray, wuu fikiray, wadna garaac, naaxdin, walwal. Wuxuu sameey garan waayay. Malaha 20 daqiiqa markuu maqnaa buu haddana gurigii kusoo noqday, bal inay noolaatay, bal inay kacday, bal inay suuxsanayd, bal inay isbedeshay. Ayadoo sideedii oon isbedelin, maxaa isbedeli, ma meyd baa isbedeli? Sideedii iyadoo usoo noqday. Markuu cabaar ku dul fikiro wuxuu sameeyey iyo meel uu meydkan geeyo uu garan waayey, oo haddana gurigii korka kaga soo quflay, gurigiisu aayar iska yimid. Gurigiisi markuu iska yimid, qolkii jiifkuu galay, maba kasoo baxayaba. Naagtiisii way u imanan: "Shaqo ma aadaysid miya?" "Maya, waan aadi doonaa, sug." Wax naxsanoo indhaha uun si u taagayo, wax ka qaldan yahay. Haddana wuxuu dhihi un hal daqiiqa markuu joogaba: "I cafi walaale, abaayo, wallaahi bilaahi qof wanaagsan baad tahay, wanaagaagaan gudi waayey." Waa naagtu 3 sano khiyaamayay, 3 sano inuu khiyaamayay buu marku hadduu is ogaaday. "Iska kay cafi, hadday wax dhacaan i cafi, haddaad wax maqashid Ama wax uun maalin maalmaha kamid xumaan ah ani xaggayga ka timaado, inaan ku jeclahay ogow, qofaan kugu doorsanaya inayna jirin ogow, carruurtayda hooyadood inaad tahay ogow.